Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee u ciiday wadanka UK, Cali Axmed Ismaaciil, oo maanta warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa golaha guurtida Somaliland ugu baaqay in muddo kordhinta ay sameynayaan ay ku saleeyaan heshiiska xisbiyada Somaliland, islamarkaana ay isku soo dhoweeyaan xisbiyada. Sidoo kale waxa uu xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay isku soo dhoweyso xisbiyada mucaaradka, sidoo kalena ay sameyso isu tanaasul.
Golaha Guurtida runtii arrintooda dastuuriga bay gudanayaan baan jecelahay. De wixii la isku raaco, anagoo mar walba aniguna shaksiyan haddaan tayda ka hadlo jecel in xusbiga kale mucaaradka isagana lagu qanciyo inuu kasoo qayb galo oo isaguna doorashada aanu qadicina kasoo qayb galo oo laisku tanaasulo. Mar walba tanaasul iyo wadatashi iyo arrinteenu aynu ku dhamayn jirnay. Markaa taasaan mar walba aad iyo aad usoo dhaweynaya, taageersana. Golaha Guurtida waxaan fariin u diri lahaa in ay xusbiyada gebi ahaan isku soo dhaweeyaan, shacabka aan la niyad jebin, doorashadana xilligeedii ay ku qabsoonto, muddo kordhis dheer oo shacabku niyad jebiyana aanay samayn, laakiin wixii sharcigu siinayo commission iyo xusbiyaba laga midaysan yahay, shacabkana qancin karaa in ay ku tallaabsadaan. Waana ku rajo weyn inay ku tallaabsan doonaan, waayo uma baahnin wax shacabka sii kala fogeeya, niyad jabiya oo doorashooyinkii iyo shacabka aada u niyad jabiya, sii kala fogeeya uma baahnin. Xukuumadda waxaa fari lahaa in ay iyaduna mar walba tanaasulka iyo dhegeysiga asxaabta iyo golayaashaba ay mowqaf kaa qaadato oo mar walba iyaduna isku soo dhoweynta ay u dhega nuglaato, waayo meel baan u wada soconnaa, waxba kala jiidanayna, waxbaynu wada leenahay.
Dhanka kale, gudoomiye Cali Dhago hadalka sii wata ayaa abwaanada dalka kula dardaarmay inay ilaaliyaan jiritaanka qaranka Somaliland, islamarkaana ay ixtiraamaan ciidanka qaranka Somaliland, isagoo sheegay in ciidanka qaranka Somaliland ay mudan yihiin sharaf iyo karaamo.
In yar waxaan ka odhanaya in dhalinyaradan hadda abwaanada ahee soo baxay ee aad mooddo inay u aflagaadeynayaan ciidamadeena qaranka iyo booliiska, runtii waxay mudan yihiin xishmad iyo karaamay naga mudan yihiin. Nabaddana aynu ku seexanno Ilaah baa laga helaa, ee iyaga la-aantood halkan maynu joognaa. Marka inaan la niyad jabin, inaan la aflagaadeyn, inaan la xaxagin bay mudan yihiin. Marka dhallinyaradaana waxaan odhan lahaa inay aada uga feejignaadaan hadallada ay ku durayaan booliiska iyo ciidanka qaranka oo runtii taageero weyn inaga mudan. Marka wadaninimada yaan laga tegin, sharafta yaan laga tegin, dhaqanka iyo karaamada yaan laga tegin. Dhammaanteena Somaliland guul iyo walaalnimo iyo isfahan.
Khaali Cismaan Ibraahim, Som News TV, Hargeysa.